Waxa ay u muuqataa in dunidu ay xaalad qalalaasaa mar kale qoorta la gashay, iyadoo Iiraan ay habeennimadii xalay ku qaaday gudaha Israa'iil mawjado weerara oo ay u adeegsatay gantaallo, iyadoo qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha Israa'iil. Weerarkan ujeedkiisu waxa ay ku sheegtay Iiraan inuu yahay jawaab iyo digniin wada socoto oo lagaga jawaabayo weerarada ay Israa'iil ka geysanayso Lubnaan. Haddii ay sii socdaan weeraradan ka dhacayo Lubnaan, waxay Iiraan ku hajabtay in Israa'iil ay la kulmi karto weeraro culus. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe ee ciidamada ee Iiraan waxaa lagu sheegay in weerarkani uu daba socdo digniintii ay horey Iiraan ugu dirtay Israa'iil markii ay Israa'iil ka gudubtay dhammaan xadkii casaa oo ay beegsatay duleedka koonfureed ee Beyruud, islamarkaana ay kordhisay weerarada ay ka wado koonfurta Lubnaan. Waxay intaa ku dareen war-saxaafadeedka ciidanka ka soo baxay: "Waxaan horey uga dignay in haddii dembiyada ka dhacaya duleedka Beyruud ay sii fidaan, inaan beegsan doono bartilmaameedyo ku yaala gudaha dhulka la haysto." Sidoo kale ciidamada Iiraan ayaa u sheegay ciidamada Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan iyo duleedka Beyruud. Haddii ay sii ballaariyaan weerarada ama ay ka jawaabaan tallaabooyinka Iiraan, waxaa la yidhi, Israa'iil waxa ay wajihi doontaa weeraro daran oo aada u burburiya, isla markaana weerarada xiga waxa ay noqon doonaan weeraro waxyeelo leh oo ka dhana taliska Israa'iil iyo taageerayaashiisa. Israa'iil oo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka ayaa iyadana weerartay Iiraan. Waxay ka jawaabaysay weeraradii xalay Iiraan ay ka geysatay gudaha dhulka la haysto, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyay weerarkan ay waxyar ka hor Israa'iil ka geysatay bartilmaameedyo ku yaala galbeedka iyo bartamaha Iiraan, oo ay jiraan qaraxyo laga maqlayay caasimadda Tehraan, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ee i24 News lagu sheego ayaa sheegtay in Israa'iil ay beegsatay xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo ay ka mid yihiin xarumo shidaal. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Israa'iil ay ilaa hadda duqeysay ugu yaraan 15 bartilmaameed oo ku yaala meelo kala duwan oo Iiraan ah. Bartilmaameedyadan ayaa la sheegay waxaa ka mid ah xarumo lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, garoonka diyaaradaha caalamiga ee Tahraan iyo xarumo istaraatiiji oo shidaala. Dhanka Xuutiga ee dalka Yemen iyaguna ka dagaalama waxay ku dhawaaqeen xayiraad ay kusoo rogeen Badda Cas. Gaadiid kasta oo u socda Israa'iil waxaa laga mamnuucay inay halkaasi u gudbaan, iyadoo ay kooxdu sheegtay inay beegsanayso gebi ahaanba sahayda maraakiibta wadaa ee dekadaha Israa'iil kusii jeeda. Waana bilowga jaahwareer dhaqaale oo ay dunidu wajahayso xilli marinka Hormus oo ahaa mid aada u muhiima uu u xaniban yahay Iiraan oo dhaqaale xoogan ka qaadaysa maraakiibta maraysa, iyadoo marka walba ku dhawaad $2 milyan uu bixinayo si uu halkaasi u maro, halka kuwa reer galbeedkana ay weli Iiraan diidan tahay inay halkaasi ka gudbaan. Xuutiga afhayeen u hadlay waxa uu ku dhawaaqay in go-aankan uu hiil u yahay shacabka Falastiin, Lubnaan iyo kuwa Iiraan, ayna ka shaqaynayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa hiilkan. Donald Trump isaguna waxa uu isku dayayey inuu dejiyo xaalka. Khadka telefoonka uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ka dhaadhiciyey in uusan sameyn wax weerar argoosi ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka yeelay. Haddana waxa ay noqotay ballantaasi mid uu ka baxay. Hadda Trump waxa uu doonayaa in labada dhinac ay xaaladda dejiyaan si loo saxiixo heshiiska xabajoojinta oo dabcan rasmiga ah.